Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa soo gaadhay magaalada Burco, iyagoona kormeeray ugu horreyn xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha biyaha ee gobolka Mustafa Laabad, isagoona uga warramay xaaladda biyaha ee gobolka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa sidoo kale kormeer ku tegey xarunta wakaaladda biyaha Burco, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka wakaaladda Sakariya Cabdiraxmaan Faarax, iyadoona loo kuurgalay habsami socodka shaqada wakaaladda iyo adeega bulshada ay u hayso wakaaladdu. Wasiir ku-xigeenka ayaa kulan ballaaran oo lagu dardargelinayo habsami socodka shaqada wakaaladda la qaatay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan Faarax. Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa xarunta maamulka gobolka kulan ballaaran kula yeeshay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iskuduwaha biyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda, kuwaasi oo gobolka ku soo dhoweeyey ugu horreyn wasiir ku-xigeenka, ugana warramay xaaladda biyaha iyo baahiyaha ka jira gobolka.
Wasaaradda iyo wakaaladaba si joogta xidhiidh dhow baan wada leenahay, si hufan bay shacabka ugu adeegaan. Waa hay-adda dowliga ah ee la tartamaysa hay-adaha bareefadka gaarka loo leeyahay, leedahay tayo, systemkeedana waa system hufan. Kaloonaan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirka howlwadeenada wasaaradda mashruucan biyo ballaarinta gobolka oo mashaariicda ka socda weeye gobolka. Gobolka waxqabad badan baa usoo socdo dowladdan iminka madaxweyne Ciro mashaariicdeeday ka mid tahay. Maamul ahaan waxaanu ka warbixinaynaa labada mas-uul iminka inoola jooga ee wasaaradda iyo wakaaladduba inay yihiin howlwadeenno si wanaagsan loola shaqeeya xarunta gobolka iyo guddida nabadgelyadaba.
Wasiir, aad baanu kaagaga mahad celinaynaa. Sidaa loo sheegay, mas-uuliyiintii iga horreysay sheegtay, gobolka horta guud ahaan waa nabad, xaaladiisa guudna si fiican bay u kala socotaa. Shaqooyinka aad kormeerka ugu jirtaana runtii iminka si fiican bay u socdaan oo maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo isuduuba ay hawsha u wadaan. Runtiina waxaa la odhan karaa oo meelaha publica ah, sidaa hore loo sheegay, maanta ka faa'iidada badan leh kana mustaqbalka fiican meelihii bareefadka ahaa. Weliba in badan waxaan kusii dhiirigelinayaa dowladda in meelaha kolley waxaad moodaa iminka in loo sii siqaya xaggii bareefadka, in awoodda la saaro ee publica. Dadkana danta waxay ugu jirtaa danyarta iyo dadka kaleba in dowladdu ay gacanta ugu hayso adeegyada noocan oo kale ah. Runtii marka wasiir, aad baanu kaga mahad celinaynaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Waxaa runaantii farxad noo ah inaan maanta ku sugannahay gobolka Togdheer oo aan u nimi shaqo run ahaantii wasaaradda ah, shaqadaas oo ah kormeer iyo u kuurgelid xaaladda dhabta ah ee biyaha gobolka Togdheer, gaar ahaan wakaaladda biyaha ee Burco. Ujeedka ugu muhiimsan waa intaas. Saad la socotaan, gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada ugu baaxadda weyn leh gobollada Somaliland. Ka wasaarad ahaana gobollada iminka wuxuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ka socdaan. Mashruuca biyo ballaarinta magaalada Burco waa mashruuca ugu weyn ee biyaha maanta wasaaraddu gacanta ku hayso, manficiisana aan rajeynayno inuu nolosha iyo adeega biyaha ee Burco wax ka bedelo. Annagu waajibkayga gudanaynaa, waxaan u nimi inaanu kormeerno halka uu marayo, sida ay shaqada u socoto iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda guud ee gobolka ee biyuhu sida ay yihiin. Wixii kolley xogan helana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Maamulka gobolka waxaan uga mahad celinaynaa sida dhowey noola shaqeeyaan xaqiiqatanka wasaarad ahaan iyo sida ay noogu heelan yihiin dabcan wixii shaqo ah ee wada shaqeynta ka soo gasha ee ay noogu fuliyaan xaqiiqatan, guddoomiyaha ama barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo xogayahaba. Mashaariicda gobolka ka socota ee wasaaraddu wado, cidda lafdhabarta u ah ee la doonayo hirgelinteeda iyo korjoogteynteeda iyo run ahaantii dee xaaladooda si dhow inuu la socotaa waa maamulka gobolka. Dabcan waanadu la socotaan, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan si gaara idinka mahad celinaynaa inaad ka markhaati kacdeen in wakaaladda Burco ay tahay wakaalad run ahaantii si hufan oo daah furan oo daacadnimo ku dheehan tahay adeeg buu xalay inay u shaqayso, annaguna waanu ognahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.